Haddii uu Maraykanka ka soo dego dhulka Iiraan, kama bixi doono halkaasi. Tani ma ahan jabaad, balse waa qorshe milatari oo halkaasi lagu diyaariyey. Jasiiradda Kharag waxay noqon doontaa dabinka ugu khatarta badan ee sugaya ciidamada Maraykanka tan iyo dagaalkii Vietnam. Halkan, siday u qorsheeyeen Iiraaniyiintu, waxaa lagu diyaariyey in ka badan 1 milyan oo dagaalyahan si ay uga qayb qaataan dagaalka dhulka ee lala gelayo ciidamada Maraykanka. Fariintu way caddahay: ku dhufta marka ay soo gaaraan, ku soo dhowaada Vietnamta cusub, halkani waa qabuurihiinna. Ha, tani waa fariinta dhabta Iiraan ay ku qorayso miinooyinka iyo gantaalada yaalla ciidda jasiiradda Kharg. Jasiiraddan ma aha keliya goob laga dhoofiyo shidaalka, balse waxay isu beddeshay dabin furan oo sugaya cagta ugu horreysa oo ku soo degta xeebtaasi. Iiraaniyiintu waxay rabaan inay ka dhigaan Vietnamta cusub si Maraykanka ay u xasuusiyaan dagaalkoodii ugu qaalisanaa. Wax walboo socda maanta waxay muujinayaan in jasiiradda Kharag ay gelayso islamarkaana uu ku soo wajahan yahay duulaan aan sahlanayn, iyadoona ciidamada Maraykanka ee Mariiniska iyagu ay soo gaareen Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed, jawaabta Iiraan si taxadar leh ayaa loo diyaariyey. Ma noqon doonto jasiiraddan dagaal difaac oo caadi ah, balse waxay noqon doontaa dagaal adag oo si xeel dheer loo qorsheeyey. Minooyinka maanta keliya maaha difaac, balse waa shabakad dhimasho oo ku fidsan xeebta. Minooyin ka dhana dadka iyo gaadiidka, kuwaasoo sugaya ciidamada ku soo degaya halkaasi, ayaa lagu diyaariyey. Laguma talagelin badda keliya inuu ku ekaado, balse ujeeddadu waxay tahay cid kastoo halkaasi soo gasha inay kaga dhignaanayso inay ku socoto beer dhimasho, taasi oo macnaheedu tahay inaysan si nabada cidi uga gudbi karin, islamarkaana cidi aysan ka dhaqaaqi karin halkaasi iyadoo khasaare aan soo gaarin. Intaasi waxaa dheer, waxaa jira nidaamyo gantaal oo garbaha laga tuuro, kuwaasoo aad u khatar badan. Shaqadoodu waxay tahay in looga hortago oo lagu burburiyo helikobtarada iyo diyaaradaha la socda howlgal kasta oo digitaan, si ay u soo ridaan ka hor inta aysan dabool siinin ciidamada imanaya. Muuqaalka guud ee jasiiradda maaha difaac keliya, balse diyaarintu waa goob dagaal dhammaystiran. Baddu way gelgelmaysaa, xeebtu way qarxaysaa, samaduna way ololaysaa. Lakab kasta waxaa loo sameeyey si uu u dhammaystiro kan kale. Ujeeddadu maaha keliya in Maraykanka laga hor istaago inay soo gaaraan halkaasi, balse waa in la hubiyo haddii ay soo gaaraan inaysan ka bixi doonin, iyo in mitir kasta ay hore u soo socdaan ay kaga bixi doonaan dhiig badan. Sidan ayay jasiiradda Kharag iyo xeebaha Iiraan ugu teedsan tahay marinka Hormuz. Sidan ayay maanta jasiiradda Kharag iyo xeebaha Iiraan ee ku teedsan marinka Hormuz u muuqdaan. Ma aha meel laga difaaco keliya, balse waa dhul loo qorsheeyey inuu noqdo goob dagaal, lagana dhigo nuqul cusub oo dagaalkii Vietnam ah. Balse markan waxa uu ku yaallaa Khaliijka, halkaasi oo dagaalka uu ka bilaabanayo marka ciidamadu ay soo gaaraan. Balse ujeeddada Iiraaniyiintu waxay tahay dagaalka halka inuu ka bilowdo, halkaasina lagu dhammeeyo. Xitaa Maraykanka lafsadiisu wuu ogyahay arrintan inaysan marna sahlanaan doonin. Admiraal hore oo howlgaba oo lagu magacaabo James, taliyihii hore ee Naatana ahaa, waxau yidhi: "Iiraaniyiintu way caqli badan yihiin, mana aha kuwo naxariis badan. Waxay samayn doonaan wax kasta oo ay awoodaan si ay khasaare u gaarsiiyaan ciidamada Maraykanka, ha ahaato maraakiibta badda ama xitaa ciidamada dhulka markay soo gaaraan dhulkooda. Laakiin haddii sidaasi loo sii ogyahay, maxaa looga hortegi waaye Trump ka waalan ee doonaya halaag inuu horseedo Maraykanka?" Laakiin jasiiradda Kharag waa bilowga dagaalka. Jawaabta Iiraan kuma istaagi doonto xeebaha jasiiradda, balse waxay gaari doontaa gudaha Khaliijka. Teheraan waxay diyaarisay liis bartilmaameedyo u baahan keliya hal amar: beeraha, shidaalka, xarumaha tamarta, kuwa kale ee kaabayaasha muhiimka ee dalalka Khaliijka. Fariintu way caddahay: haddii jasiiradda Kharag ay noqoto goob dagaal, Khaliijka oo dhan ayaa noqon doona, balse sidoo kale magaalooyinka ayaa koronto la'aan noqon doona, dalal badan ayaa biyo la'aan ay ku dhici doontaa. Waxay joojinaysaa islamarkaana ay burburinaysaa warshadaha sifeeya biyaha, taasoo keeni karta nolol adag iyo haraad ka dilaaca gebi ahaanba waddamada Khaliijka. Sidan ayay Iiraan u qorshaysay jawaabteeda. Ma aha mid xadidan, balse waxay noqon kartaa qaracan guud oo ku dhaca Khaliijka. Sidoo kale, juquraafigu aad buu uga qayb qaataa dagaalka. Dhanka koonfureed ee Baabalmandab, halkaasi Iiraan waxay ka adeegsan kartaa xulafadeeda Xuutiyiinta, kuwaasoo diyaar u ah inay xakameeyaan ganacsiga iyo maraakiibta kale ee maraysa Badda Cas. Hormus dab ayaa ka socda, Baabalmandabna way xiran tahay. Sidaasi daraaddeed, marinada tamarta adduunku waxay galayaan laba cadaadis: mid toos oo Iiraan gacanta ay ku hayso iyo mid dadban oo ay hayaan xulafadooda.
Dhanka kale, Washington waxay dhaqaajinaysaa ciidamada Maraykanka ugu dambeyn ay soo gaarsiiyeen Bariga Dhexe. Waxaa ku jira cutubka adag ee 82aad ee dalladaha ku booda. Ciidamadan waxay yihiin kuwa ugu degdegsiimaha badan uguna xooggan adduunka. Waxay awoodaan in meel kasta ay ku gaaraan keliya 24 saac gudahood, iyagoo gaaraya ilaa 3000 oo askari. Laakiin hubaal halkan ay u soo ordayaan maha Venezuela. Ma ogtahay dhulka buuraleyda, dadka adag ee Farisiyiinta, kuwa aan gamban islamarkaana nolosha dhabtaba u arka geeri, maxay ka qaadi karaan kuwa dhimasho ka cararaya? Laakiin dhibaatada ugu weyn maaha awooddooda, balse waa waxa sugaya markay halkaasi ay gaaraan. Sidaasi daraaddeed waxaa jira doorashooyin kale oo badbaada ah: in bannaanka laga godoomiyey jasiiradda halkii la weerari lahaa, si looga hortago dhoofinta shidaalka Iiraan, islamarkaana askar aan lagu halligin halkaasi. Laakiin doorashadan ma keeni doonto guul degdega, balse waxay dheerayn doontaa wakhtiga. Gudaha Maraykanka lafsadiisu walwal xoogan ayaa kusii kordhaya kadib markii wiilashoodu lagu shubay halaag aan la garanaynin natiijadiisa. Xitaa siyaasiyiinta Jamhuuriga ayaa qaarkood ka cabsanaya kana walwalaya khatarta dagaal dhul dheer oo lamida sidii Vietnam. Ugu dambayn, sawirku waxau noqonayaa sidan: Maraykanku waxa uu isku diyaarinayaa islamarkaana ciidamadiisu uu keenay Bariga Dhexe. Iiraanna way sugaysaa oo waxay leedahay: "Soo dhowaada oo soo dhowaada, waad soo daahdeen." Mid toos oo Iiraan gacanta ay ku hayso iyo mid dadban oo ay hayaan xulafadooda. Dhanka kale, Washington waxay dhaqaajinaysaa ciidamada Maraykanka ugu dambeyn ay soo gaarsiiyeen Bariga Dhexe. Waxaa ku jira cutubka adag ee 82aad ee dalladaha ku booda. Ciidamadan waxay yihiin kuwa ugu degdegsiimaha badan uguna xooggan adduunka. Waxay awoodaan in meel kasta ay ku gaaraan keliya 24 saac gudahood, iyagoo gaaraya ilaa 3000 oo askari. Laakiin hubaal halkan ay u soo ordayaan maha Venezuela. Ma ogtahay dhulka buuraleyda, dadka adag ee Farisiyiinta, kuwa aan gamban islamarkaana nolosha dhabtaba u arka geeri, maxay ka qaadi karaan kuwa dhimasho ka cararaya? Laakiin dhibaatada ugu weyn maaha awooddooda, balse waa waxa sugaya markay halkaasi ay gaaraan. Sidaasi daraaddeed waxaa jira doorashooyin kale oo badbaada ah: in bannaanka laga godoomiyey jasiiradda halkii la weerari lahaa, si looga hortago dhoofinta shidaalka Iiraan, islamarkaana askar aan lagu halligin halkaasi. Laakiin doorashadan ma keeni doonto guul degdega, balse waxay dheerayn doontaa wakhtiga. Gudaha Maraykanka lafsadiisu walwal xoogan ayaa kusii kordhaya kadib markii wiilashoodu lagu shubay halaag aan la garanaynin natiijadiisa. Xitaa siyaasiyiinta Jamhuuriga ayaa qaarkood ka cabsanaya kana walwalaya khatarta dagaal dhul dheer oo lamida sidii Vietnam. Ugu dambayn, sawirku waxau noqonayaa sidan: Maraykanku waxa uu isku diyaarinayaa islamarkaana ciidamadiisu uu keenay Bariga Dhexe. Iiraanna way sugaysaa oo waxay leedahay: "Soo dhowaada oo soo dhowaada, waad soo daahdeen." Mid wuxuu doonayaa inuu xukumo, kan kale waxau doonayaa in xukunkaasi uu u bedelo masiibo. Sidaasi daraaddeed Kharag maaha jasiirad caadiya, balse waa imtixaan weyn, imtixaan muujinaya awoodda milatari marka ay wajahdo dagaal adag oo weliba xeeladaysan. Halkaasi waxaa ka soo baxaya su'aasha ugu khatarta badan: dagaalka miyuu ka bilaaban doonaa xeebta, mise halkaasi ayuu ku dhammaan doonaa oo goobahaasi qabuuro ayaa loogu bedeli doonaa?